Waxaan leenahay imika Siciid, anu qoladan baarlamaanka uma inay weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel ma bilo dhignaaye, monopolyga ha jabiyeen, monopolyga.
Kelmad kale aan ku darayaa oo guddoomiyaha UCID hadda yidhi baarlamaanka Somaliland uma aqoonsani buu yidhi inay jiraan. Aqoonsi haddaanu sharci ahayn baarlamaanku, adiguna sharci ma noqonaysid, guddoomiye. Markaa baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddodhaaf bay yihiin, waa run, waa muddodhaaf. Muddodhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan. Waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeenna ku yaallaan. Waxaa beddelaya nin la doortay uunbaa beddelaya baarlamaanka. Markaa waxaan odhan lahaa inaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa day ku taabanaysaa, guddoomiye, taas. Taa intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan waayi, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa guddoomiyaha meadaa dee yaraa Cabdikariin. Haa, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaannu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga UCUDA, anigoo xusbiga UCUDA baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanahay inaad xusbi tahay.